أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa darsigii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkeenan Muntaqa Alakhbaar, kitaabu tahaarati, abwaab lmiyaah. Haadakani kitaabu tahaarati, tahaarada axkaamteeda kitaabkii ka warramaya weeye. Abwaabulmiyaahi, biyaha baababkii sida gaarkaa ugu saabsanaa weeye. Alطahaara waxaa loo yaqaanaa luqa ahaan waa annadaafa, waa nadaafadda aynu naqaano. Istilaax ahaan ama sharci ahaan tahaaradu waa irtifaacu alxadathi wama fii macnaahu wa zawaalu lkhabath. Oo waxaa loo yaqaano xadathku inuu meesha ka baxo iyo wixii la macna ah xadadka oo meesha ka baxa, oo looga jeedo sida weysadii la cusboonaysiinayay, iyo wa zawaalu lkhabath, najaasadu inay suusho. Alkhabath annajaasa ayaa looga jeeda, oo meesha iyaduna ay ka baxdo, lafteediina aanay ku hadhin, sifaadkeedi iyo tilmaamaheediina waxba aanay kaga hadhsanayn. Taasaa tahaaro la idhaahdaa sharci ahaan. Abwaab lmiyaah, almiyaah waa jamcu maa, waana ismu jinsi inta yar iyo inta badanba ku dhaca almaa. Haddana waxaa loo jamciyey liikhtilaafi anwaacihi, waayo biyo waxay leeyihin noocyo kala duwan: biyaha badda, biyaha roobka, biyaha ceelasha, kuwa durdurada, kuwa qadhaadh, kuwa macaan, kuwa daahira, kuwa najaasa. Marka noocyadaa markii loo eegay baa ayaa la jamciyey, jamc laga dhigay. Kitaabu tahaara hadee jeeraale culimadu waxay ku bilaabaan baabkaa ka hadlaya biyaha, waayo biyuhu iyaga ayaa asal oo ah wax daahirinta. Baabu tuhuuriyati maai lbaxri, badda biyaheedu inay yihiin kuwa daahira waxna daahiriya ayuu u baab yahay, iyo wagayrihi wagayri maai lbaxri, biyaha badda kuwa aan ahayn. Baabkani wuxuu ka waramayaa biyaha badda iyo biyo kale oo kuwa badda aan ahayn inay yihiin kuwa daahira waxna daahiriya. Oo alطahuur waa altaahiru fii nafsi almutahiru ligayrihi, waa kuwa laftooda Daahir u ah waxna daahirinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: sa'ala waa weydiiyey rajulu nin rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, inaa anagu narkabu lbaxra, baddaanu ku socdaallaa, waanu ku safaraa, wanaxmilu waxaanu qaadnaa macanaa, maca yagiyo la jirkayaga waxaanu qaadanaa alqaliila, intii yarayd baanu qaadanaa oo min almaa, biyo xaggood ka ahaatay. Fain tawada'naa, haddaanu weysaysano bihi, biyaha yare aanu qaadanay markaanu badda ku safarro, catishnaa, waanu haraadaynaa, ila biyihii badda lama cabbi karee. Afanatawada'u, ma ku weysaysan karnaa bimaai lbaxri, biyaha badda? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: huwa biyaha bad, huwa baddu, maanaa albaxru, damiirku albaxru buu noqonayaa, baddii biyaheeda la isweydiiyey. Alطahuuru waa ka uu Daahir yahay waxna daahiriya maauhu, biyihiisu. Alxilu waa ka uu xalaal yahay meytatuhu, xayawaanka ku jira ee ku dhex baktiya. Rawahu lkhamsatu wa qaala Tirmidiyu: hada xadiidu xasanu saxiix. Waayo xadiidkani xagga sanad ahaan waa xadiid saxiixa, aimo badan baana saxiixiyey.
Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala uu ka mid yahay. Waxaana xadiidkani uu ka waramayaa biyaha baddu ma yihiin kuwo lagu dahaaro qaadan karo mise maaha. Waxaa la isweydiinayaa maxaa su-aasha marka horeba keenay biyaha badda saxaabadu ay uga shakiyeen. Biyaha baddu maadaama ay yihiin biyo qadhaadh ama dhanaan, isla markaana ur ahaana qarhmuun oo caada ahaan aan la cabbin, waxay u qaateen saxaabadu inaanay ahayn kuwa lagu dahaaro qaadan karo. Saa awgeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aashan ay u weydiiyeen, ma ku weysaysan karnaa biyaha badda? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay jawaab guud oo intii ay weydiiyeenna ka jawaabaysa, weliba dheeraadna ku dartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu odhan marka yidhaha fanatawada'u bimaai lbaxri, biyaha badda ma ku weysaysanaa? Nacam oo qura ma odhan. Waayo hadduu sidaa odhan lahaa jawaabtu waxay ku koobnaan lahayd fii xaalati daruura, marka aan biyo kala la haysan. Ile su-aashu waxay ku saabsanayd markaanay biyo kala haysanayn. Waxaa kaloo jawaabtu ay ku koobnaan lahayd weysada oo qura, oo meydhashadii waxyaabahaasi may soo galeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaab guud buu bixiyey oo wuxuu uhi baddu waa miday biyaheedu yihiin kuwa daahira waxna daahiriya. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray arrin kaloo aan laba weydiinba su-aasha aan kuba jirin. Xayawaanaadka badda baktigoodu inuu xalaal yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, alxilu maytatuhu. Waayo qofka garan waaye biyaha badda daahirnimadooda iyo mudahirnimadooda inay wax daahirinayaan, xayawaanka badda ku jira baktigiisu inuu xalaal yahayna inuu garan waayaabay u badan tahay. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabta ugu kordhiyey. Alطahuur wa siiqatu mubaalaga, waxaana looga jeedaa altaahiru fii nafsihi almutahiru ligayrihi, waa kuwa iyagu iskood daahir u ah waxna daahirinaya oo qofkii weyse jabsana ama meedhasha ku waajibtay hadduu isticmaalo daahir ku noqonayo, najaasadii haddii lagu meedhana meesha ka saaraya. Marka huwada hore waa mubtada, altahuuruna waa mubtada labaad, maauhuna waa khabarkii. Waxaa kaloo la odhan karaa maauhu waa faacilkii altahuur. Mubtadaha markaa labaad iyo khabarkiisuna khabarka horey mubtada u yihiin. Waxaana ku jira waxaa culimadu ay qasriga u yaqaaniin qasru sifati cala almadkuur, in sifada lagu koobo kala sheegay. Waxay ka dhigantay in la yidhi biyaha badda ayuunbaa daahira, laakiin culimadu waa isku waafaqsan yihiin inaanu maqsuudku sidaa ahayn, oo qasrigani qasri xaqiiqi aanu ahayn ee qasru tacyiin uu yahay. Oo waxaa la isku waafaqsan yahay biyaha badda kuwa aan ahayni inay yihiin kuwa daahira waxna daahiriya. Marka qofkan su-aasha nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey unbaa biyaha badda uu weydiiyey si gaara loogu cayimayey. Maqsuudku maaha biyaha badda oo qura ayaa daahira ee kuwa kale daahir maaha, macnuu saasi maaha. Xadiidkan waxaa laga faa'iideysanayaa biyaha baddu inay yihiin biyo daahira waxna daahiriya, oo dhanaankooda iyo urtooda aan wanaagsanayn iyo waxaasi kama saarayaan abuurkii Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray iyaga oo daahira waxna daahiriya. Marka waa lagu weysaysan karaa, waana lagu maydhan karaa, najaasana waa lagu suulin karaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa xayawaanaadka biyaha ku nool, alxayawaanaat almaa'iya, baktigoodu inuu xalaal yahay, xayawaankaasi noocu doonayaba ha noqdo, magacu doonaya ha lahaadee, alxilu maytatuhu. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa qofka muftiga ah ee su-aal ka jawaabayaa hadduu arko qofkan su-aasha weydiiyey taa uu weydiiyey midaan ahaynoo iyadana uu u baahan yahay ama tan uu weydiiyeyba uga baahi badan yahay, inuu jawaabta ugu daro.
Hadalka ay yidhaahdaan culimada usuul fiqigu, laabudda an yakuna aljawaabu mutaabiqa lisu'aal, jawaabtu waa inay noqoto mid ku saameelan su-aasha. Ugama jeedaan waa inaan dheeraad lagu darin, waxay uga jeedaan an yakuna fi ljawaabi almas-uulu canhu. Jawaabta horta qofka wixii la weydiiyey waa inuu ku jiro, war wax kale ha ku daro ama yaanu ku darin. Oo haddii jawaabta wixii la weydiiyey aanu kuba jirinba oo wax kale un qofku uu ka hadlay, taasi jawaab noqon mayso. Wa can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam waxaanat waqad xaanat salaatu lcasri, xaalo salaadii casar waktigeedii uu soo galay. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen alwaduu'a, biyo ay ku weysaystaan. Wowda haddii la kordhigo waa wixii lagu weysaysanayey. Falam yajiduu, may helin biyo ay ku weysaystaan. Fautiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loo keenay biwaduu'in, biyo lagu weysaystaabaa rasuulka loo keenay, oo qof in isaga dheeraad ka ahayay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Fawadaca waa dhigay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, fii dalika alinaa'i, weelkaa biyuhu ay ku jireene loo keenay dhexdiisa, yadahu, gacantiisii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhigay, gacantiisiibuu weelkii nebigu calayhi salatu wasalaam uu dhex dhigay. Wa amara annaasa, dadkii wuxuu amray an yatawada'uu minhu, weelkaa inay ka weysaystaan oo biyaha ay ka dardarsadaan. Ra'aytu waxaan arkay buu uhi almaa biyihi yambucu, iyagoo ka soo burqanaya, min taxti asaabicihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa hoostooda, xataa tawada-u, ilaa ay weysaysteen, min cindi aakhirihim, ilaa koodii u dambeeyey laga gaadho. Muttafaqu calayhi buu yidhi. Muttafaqun caleyh wuxuu u isticmaalo horeynu usoo sheegnay, oo Imaamu Axmed baa wariyey iyo Bukhaari iyo Muslim, macnaheed waa sida. Muttafaqun calaa mili macnaahu, macnihiisoo kalena waa muttafaq min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, isagoo xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi xagga macnaha ayuu xadiidkan uu ka waafaqsan yahay. Waay xaanat macnaheedu waa maxay? Yani dakhala waqtu salaa, faltamasa annaasu alwudu, iltamasuu ay baxathuu canh, way raadiyeen oo way baadi dooneen. Fautiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam biwadu, waxaa looga jeedaa inaaun fiihi ma liyatawada'a bihi, weel ay biyo ku jiraan si uu ugu weysaysto. Yanbucuna bimacnaa yakhruju, way ka soo baxayeen biyihii sida isha ceelka ay biyuhu uga soo baxaan. Xataa tawadauu min cindi aakhirihim, ay xataa tawada'a aakhiruhum, ilaa koodii u dambeeyey weysaystay, macnaa qofna kamay go-in, dhammaantoodba way ku weysaysteen biyahaas. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa biyo yaraani markay jirto, qofka isaga wixii dheeraad ka noqda xagga tahaarada in walaalihiisa muslimiinta ah ula naf qaybsado oo uu wax ka siiyo. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideystay haddii biyihii weelka afka bannaan ku jiray marka la maydhanayo ama la weysaysanayo la dardarsado oo gacanta la dardarsado, inaanay biyahaasi mustacmal noqonahayn, waayo saxaabadu biyahaas gacanta ayay dardarsanayeen marka ay weysaysanayeen. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa jawaazu tatahur bilmaai ashariif wa rafcu lxadathi bihi, biyaha barakaysan ee si gooniya u sharfan in lagu dahaaro qaadan karo oo xadadkii, weyse jabkii iyo wixii la mid ahaa in la iskaga kor qaadi karo ayaa xadiidka laga faa'iideysanaya. Waayo biyaha nebiga calayh isalatu salaam gacantiisa dhex geliyey Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u baryey inuu Ilaahay barakeeyo. Markaa biyo shariif oo barakaysan bay ahaayeen. Haddana waa kuwaa saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ku weysaysteen, nebigu waa amray inay ku weysaystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yihi ka weysaysta, wa amara annaasa an yatawada'uu minhu. Waxaa markaa isla markaa laga faaidaysanaya xadiidka biyaha la idhaahdo maau Zamzam in iyagana lagu dahaaro qaadan karo, waayo maau Zamzam waa biyo barakaysan oo sharaf la un. Marka kuwaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu dhex geliye ee ducadii nebiga Ilaahay uu ku barakeeyey ayuunbay iyaguna la xukum noqonayaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay sida Imaamu Axmed uu wariyey maau Zamzam inuu ku weysaystay. Uma afaada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fadacaa bisijilin min maai Zamzam fashariba minhu watawada. Markii nebigu calayhi salatu wasalaam Mina uu ka yimi xajkiisa ee Maka uu yimi, Samsamka ayuu tegey, waadaan baa loo daray oo waa cabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu ku weysaystay. Daliil markaa diidaya oo xaaraantimeynaya arrinkaas oo saxiixiina ma jiro. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iideysanaynaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barako geliyey. Arrintaasina arrin rasuulka ku gaara bay ahayd oo dadka kale aanay la wadaagin, oo cid kaleoo laga barakaysan karaa ma jirto oon rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahayn, marka laga warramayo qofka jidhkiisa iyo wixii ka go-a. Barakadanna waxay ku timi ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna uu sheegay inay xagga Ilaahay ka timi, albarakatu min Allahi buu ihi. Anigu ma barakeyna, Ilahay baa barakeeyo, barakadu xagga Ilahay bay ka timi. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi jaءa waxaa yimi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yacuudunii isagoo soo booqday, wa ana mariidun, iyadoo aniguna aan ahay qof xanuunsanayo buka, laa acqilu, waxbana maan kala garanahayn, ay laa afham, waxbana ma fahmahayn, shay-an, wax allaale waxaan fahmayay may jirin. Fatawada'a, waa weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wasaba, waa shubay nebigu calayhi salaatu wasalaam waduu'ahu, biyihii uu ku weysaysanayey ayuu calaya, dushayda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku shubay. Waayo xadiidkan wuxuu aqbali karaa inuu macnuhu yahay biyihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaysanayey intii ka hadhay weelka ku hadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam igu dul shubay. Waxaa kaloo uu aqbali karaa oo xadiidka loo macnayn karaa inuu yahay kuwii uu ku weysaystay dee jidhkiisaba ka daatay ee xubnihiisa maray ayuu igu dul shubay. Waana ta xadiidku uu u badan yahay, waana ta uu hadda uu u keenay mualifku, baabu tahaarati almaal mutawada bihi, baabka biyihii lagu weysaystay ee la isticmaalay ee qofkii weysaystay jidhkiisa maray inay biyo daahira yihiin, baabkaa ka warramaya waa ka ku keenay. Marka waa inaynu nidhaahno wuduu'a wowda aynu godno, macanaa biyihii uu ku weysaystay laftooda. Waduu'a haddaynu nidhaahno dee waa biyihii weyse ahaan loogu soo diyaariyey bay noqonaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu xumadda uga qaboojiyo iyo xanuunkan Ilaahay dawo uga dhigo ayuu saxaabiga waxa weeyaan ugu shubayey. Waa xadiidkan markaa culimadu ay u daliishadeen, sheekhuna imika uu keenayba biyihii la isticmaalay weyse loo isticmaalay ee qofkii weysaystay jidhkiisii maray ee ka daatay inay yihiin biyo daahira oo isticmaalka weyse loo isticmaalay biyuhu aanay ku najaasoobahayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam biyihii uu ku weysaystay ayuu saxaabigaa dusha uu kaga shubay. Waxyaabaha markaa taasii xoogeynaya waxaa ka mid ah in biyaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaystay ee jidhkiisa ka daadaadanaya In saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim ay u kala dheereyn jireen iyaga oo ka barakaysanaya. Haddii ay markaa najaas yihiin biyahaasina, nebigu calayhi salaatu wasalaam uma ogolaadeena, dee wuxuu odhan lahaa iska daaya biyahana, dee wax najaaso oo ku darsantay ma jirto, asalkoodii bay iskaga baaqi yihiin. Ilaahayna wuxuu abuuray iyaga oo daahira waxna daahiriya. Marka in mar la isticmaalay oo najaasana aanay ku darsamin, yacnaa ku noqon maayaan in ay biyahaasi noqdaan kuwo najaasa ku noqon maayaan. Xadiidka wariye alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, Abu Juxayfa wuxu uhi: kharaja calayna rasuulu llahi bilhaajira fautiya biwadu'in fatawada'a fajacala annaasu yaakuduuna min fadli wudu'ihi fayatamasaxuuna bihi. Isna macnahan aynu sheegnay buu ayidaya in nabiga calayhi salatu wasalaam weysadii saxaabadu ay isku masixi jireen, waana sidaa culimada badankoodu ay ku tegeen, biyihii markaa la isticmaalay ee lagu weysaystay amaba se lagu maydhay, xadath lagaga maydhay, inay sidoodii Daahir u yihiin. Wax ma daahirinayaan waa masalo kale, laakiin baabkan wuxuu ku saabsan yahay inay horta iyagu Daahir yihiin. Wa fii xadiidi sulxu lxudaybiya, xadiidkii sulxulxudaybiye ku saabsanaa, min riwaayati Lmiswar ibni Makhrama Marwan ibn Alxakam, ma tanahama ma xaaka tufan rasuulu llahi sala allah alay wasalam, ma tanahama ma tufin rasuulu llahi sala allah alay wasalam nukhaamatan, xaako wax laabtiisa ka soo go'ay ama madaxiisa, ilaa hadduu tuftana waqacat waxay ku dhacaysay fii kafi rajulin, nin sacabkii bay ku dhacaysay, fadalaka biha waa ku masaxaya wajha wejigiisa iyo wajildahu jidhkiisa. Wa idaa tawada'a markuu weysaysto nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaadu waxay ku dhowaanayeen saxaabadu yakhtatiluun, se ugu kala dheeraynaya inay isku dilaan calaa waduu'ihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisa inay isku dilaan. Marka xadiidkana xadiidka hore ayuunbuu la macno yahay, oo qofka bani aadamka candhuuftiisa iyo xaakadiisa iyo waxyaabahaasi dee wax dadku ay nadaafad ahaan ka fogaadaan oo ay dhibsadaan inuu maro, laakiin najaas maaha. Haddii ay najaas tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama ogolaadeen saxaabadu inay ismarmariyaan, waana ka barakeysanayeen saxaabadu. Nebigu calayhi salatu wasalaam waa sheegnay jidhkiisa iyo dee wixii ka soo go'aaba inuu ah miduu Ilaahay subxana watacaala barako geliyey, in laga barakaystaana mid bannaan ay ahayd oo nebigu calayhi salatu wasalaam saxaabadii uu ka ogolaaday. Inta dambuu baabku ka khuseeya oo ah markuu nebigu weysaysto biyaha nebiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa ka daataa in saxaabadu ay ismarmarin jireen. Marka inay biyahaasi Daahir yihiin buu xadiidku daliil u yahay. Wa can Xudayfata bni al-Yamaan ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam laqiyahu, Xudayfa ayuu la kulmay, wa huwa junubun, iyada oo Xudayfa uu janaabo qabo, oo janaabadu markaa ama ha ku timaado galmo ama ha ku timaado wax kale sida ixtilaamkii riyadii ha ku timaaday, oo xaalad ay meedhasha ku waajibtay ayuu ku jiray. Faxaada waa leexday Xudayfa canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka leexday. Faاkhtasala waa maydhay, uma deetana jaaa waa yimi, faqaala wuxuu uhi Xudayfa: kuntu junuban, waxaan ahaa mid janaabaysan baan ahaa, sababta aan kugu iman waayey rasuulka ilah taasay ahayd. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina almuslima, qofka muslimka ahi, laa yanjusu, ma najaasoobo. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya watirmidiya, warawa aljamacatu kulluhum naxwahu min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidka waxaa la mida xadiidkii Abi Hurayra radi allahu canhu ee isaguna saxiixeynka ku jira, horena inoo soo maray, ana nabiya laqiyahu fi bacdi turuqi almadinati wahuwa junub faاnkhanasa minhu fadahaba faاkhtasala uma ja. Abu Hureyre laftiisana arrintana way ka dhacday, isagoo janaabo qaba oo waddooyinka Madiina mid ka mida marayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo baxay. Nebiga waa ka leexdo, waa iska qariyey. Nebigaa su'aal weydiiye, ku uhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Qaala: kuntu junuban. Wuxuu uhi: janaabaan qabay oo markaa anoo janaabaysan inaan rasuulka ilaah kula kulmo ayaan karaahiyeystay, fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri طahaara. Faqaala: subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: ilahay baa xumaan ka dheere, qofka muuminka ahi Ma najaasoobo. Waayo xadiidkani waxa uu daliil u yahay qofka janaabooba inaanay waajib ku ahayn markaba inuu janaabada ka maydho, isagoo junuba qofku inuu magaalada iska dhex mari karo, uu shaqo tegi karo. Maydhasha waxay ku waajibaysaa uun marka salaad iyo wax kale oo maydhashadaasi iyo dahaaradu ay shardi u tahay uu doono inuu sameeyo, markaasunbay ku waajibaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma odhan adigoo junuba sidaad magaalada udhex marmaraysa, kuma odhan Xudeyfe iyo Abu Hureyre midnaba kuma odhan. Waxaa kaloo markaa xadiidka laga faa'iideysanayaa dadka ahlu sharafka, ahlulcilmiga ah, ahlulkhayrka ah in la ixtiraamo, la qadariyo, oo qofku xataa marka uu la kulmayo xaaladda uu kula kulmaya ay noqoto xaalad fiican oo maamuus uu ka muuqdo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam asalka arrintaa labadan saxaabi midna kuma qabsan, wuxuu u sheegay uun janaabadu dee maadaama aanay ahayn qofkii wax marmarsane ay tahay uun sifo qofku uu yeelanayo, in qofku isagoo dee janaabo leh uu la kulmo dadka ahlulcilmiga iyo ahlusharafka iyo ahlulkhayrka inaanay waxba yeelahayn, sharaftoodana meelka dhac inaanay ku ahayn. Waxaa kaloo markaa xadiidka laga faa'iideystay ina almuslima laa yanjus, muslim kuma najaasoobo. Macnaheedu waa maxay? Ay fi lghaalibi, sida xaaladdu ay u badan tahay qofka muslimka ahi waa qof daahira oo waxyaabaha najaasaadkiiyo waxaa iska ilaaliya, maadaama uu yahay qof Ilaahay subxana watacaala caabuda, cibaadaadkii qaarna sida salaadii iyo kuwa lamidkaana in najaasada daahir laga yahay ay marka horeba shardi u tahay. Qofka muslimkaa saasoo kale daatadiisa ama laftiisu haddaanay dee najaasa marin waa daahir. Waxaa haddaba isweydiin lama loo deliishan karaa xadiidka gaalku inuu yahay najisulcayn, oo gaalka laftiisu inuu najaas yahay walow najaaso kaleba yaanay marine. Culimada qaar baa u deliishaday, laakiin sida saxdii waxay tahay gaalka laftiisu haddaanay najaaso kala marin oo dabadda aanay kaga iman, gaalnimada lafteedu ka dhigi mayso qof najaasa ka dhigi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi inama almushrikuuna najas, loogama jeedo najaasadii xisiga ahayd waxaa looga la taaban karaya, najaasa macnawiya baa looga jeeda, xagga macnaha iyo sifaduu najaas ka yahayo najasahu lkufr, gaalnimadaa najaas ka dhigtay. Inaanu markaa jirhkiisu najaas ahayn waxaa tusinaya dee ninkii muslimkaa waxaa u bannaa inuu guursado gabadh yahuudiyada ama kristaan, inay istaabanayaanna dee shaki kuma jiro. Marka looma fasaxeen ninka muslimkaa dee inuu hadday najaas tahay najaasadaas un taataabto, najaasadaasi waxa weyaan ay isgaadhaan. Waxaana la amri lahaa haddii ay dhacdana inuu iska maydho markuu taabto, sida najaasaadka kaleba la ysaga maydho. Waxaa kaloo jirtay in nebigu calayhi salaatu wasalaam dee hadiyadooda uu aqbali jiray, sida axaadiida aynu ku arki doono. Hadiyaddii ay taabteen mana meedhi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar iyaga ka mida dee masaajidkiisaba uu ku xidhay, haddii ay najaas yihiinna nebigu calayhi salatu wasalaam masaajidka ma soo geliyeen. Haddii la idhahdo sooka nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi weelkooda waxba ha ku cunina, inaad wax kala weydaan mooyaane markaana iska maydha, sida xadiidkii caadi ku cad waana inoo iman doona insha allahu tacaala. Taa jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo weelkaasi wuxuu ahaa weel ay najaase ku isticmaaleen oo ay doofaar ku kariyaan, khamrina ay ku shubtaan. Markaa sababtu maa inay iyaga laftoodu najaas yihiin, weelka ahaa mid ay najaaso waxa weeyaan ay ku isticmaaleen. Sidan ayaanay ku tegeen culimada badankoodu gaalka inaan laftiisu aanay najaas ahayn, najaasada Ilaahay ku sheegana ay tahay najaaso xagga caqiidada ah iyo xagga sifaadka. Baabu bayaani zawaali tahiirihi, daahirinta biyuha ay wax daahiriyaan, suulista ay suusho ee meesha ay ka baxdo, caddayntii la caddaynaya baabkii ka warramay weeye. Waxaynu sheegnay biyaha Ilaahay inuu abuuray iyagoo tahuura, daahir iyagu ah, isla markaa waxna daahirinaya.
Marka ma dhici kartaa biyihii iyagoo iyagii Daahir oo najaas aan noqon inay daahirinta ay wax daahirinayeen meesha ay ka baxdo, ay noqdaan Daahir hayru mutahir, kuwa daahira waxba se aan daahirin ahayn. Baabkan masaladaas ku saabsan yahi oo biyuhu ma laba noocuunbaa mise waa saddex nooc? Labada nooc waxay noqonayaan biyo daahira waxna daahirinaya iyo biyo najaasa, labadaasay noqonayaan. Mise waa saddex noocoo biyo daahira wax daahirinaya, biyo daahira laakiin aan waxba daahirinahayn, iyo biyo najaasa. Marka haddaynu siiba sheegnay mualifku dee qaabku u wadaa waxa weeye inay biyuhu saddex nooc yihiin oo ay jiraan biyo iyagoo daahira haddana aan waxba daahirin ahayn, oona biyaha marka ay ku tilmaamaan mustacmalka, biyo dahaaro hore loogu isticmaalay oo qofkii markaa dahaaro qaadanayay jidhkiisa maray, oo intuu jidhkiisa ku maydhay jidhkiisa ka daatay, ama maydhasho ha noqoto ama weyse ha noqotay, mustacmalka kuwaasay uga jeedaan. Loogama jeedo biyo weel ku jiray oo la dardarsaday, sida dad fara badani ay u fahamsan yihiin ama ay u qaataan. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi: laa yaktasilana yaanu maydhan axadukum midkiin filmaai biyihii yaanu ku maydhan, biyihii addaa'imi ee fadhiyey. Riwaayadda Bukhaari baa fasirto aladi laa yajri, biyaha fadhiya ama daa'imka waxaa looga jeedaa biyahaan socon ahayn. Wa huwa junubun, iyadoo isagu uu janaabo qabo. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abaa Hurayra, kayfa yafcal? Haddaa siduu samaynaya qofku? Qaala: yatanaawalu, wuu darsanayaa, tanaawulan darsasho, oo biyihii berkada ku jiray ama ballayga ku jiray ama dee weel weynba ku jiray ku dhex meydhan maayo isagoo janaabo qabee, intuu darsaduu banaanka ula baxaya markaasuu ku meydhanaya. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday iyo Abi Daawuud: laa yabuulanna yaanu kaajin axadukum midkiin fi lmaai biyi yaanu ku kaajin addaa'imi ee fadhiyey, walaa yaktasil yaanu maydhan fiihi biyaha dhexdooda min janaabatin, janaabo yaanu kaga maydhanin, isagoo janaabo qaba biyaha intuu dhex galo yaanu ku maydhanin. Waayo xadiidkan dee baabka uu ku keenay sheekhu waad aragtaano, waa baabka ku saabsan biyihii iyagoo daahira inay noqon karaan kuwa aan waxba daahirin, oo qaabku isagu u wadaa waxay tahay in sababta loo diiday in biyihii fadhiyey lagu dhex maydho iyadoo qofku uu junub yahay inay tahay inay biyuhu mustacmal noqonayaan. Sababta loo diiday waa taas buu leeyahay, biyuhu waa mustacmal noqonaya. Waana dee madhab culimada qaarkood ay ku tegeen. Sida saxdiisa waxay tahay sababta loo diiday biyaha fadhiya in lagu maydhaa waa inay biyahaasi hadhow marka arrintaasi ay ku badatee dee la yskaga daba tago ay wasakoobayaan oo dadkii isticmaali lahaa marka ay ka xumaanayaan. Markaa sadan lidariica, waddadaa iyadoo la xidhayo ayaa la diiday biyihii in lagu dhex maydho. Ee maaha biyahaasi inay noqonayaan kuwa mustacmala oo daahira laakiin aan waxba daahirin ahayn. Sida saxdiina waxay tahay in biyaha mar hore lagu dahaaro qaatay ay Daahir yihiin waxna daahirinayaan, waayo dee asalkoodii bay ku baaqi yihiin, wax ka saarayna ma jiro. Daliil masalada ku cad oo odhanaya biyihii iyagoo daahira ee haddana noqonayaan kuwa aan waxba daahirin lama hayo. Waa axaadiida markaa dee meel fog uun laga tiigsanayo ee mowduuc kale ka hadlaysa waxaa loo daliishadaaba, sida xadiidkan aynu akrinay iyo kuwo kale oo waxa weeyaan soo socda. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi: falam tajiduu maan fatayamamu. Mar hadday biyo yihiin daahirna yihiin, qofkii inuu gebagebaysto uma banaana, inuu isticmaalo ayaa waajib ku ah. In dahaaro hore loo isticmaalayna mar haddaanay dee ku najaasoobin, dee daahirinta ay wax daahirinayna sidii bay baaqi u tahay, ila najaaso laguma maydhine jir daahiraa la mariyey oo xadath lagaga rafciyey ama lagaga kor yeelay. Marka biyo waa laba noocun: biyo daahira wax daahirinaya iyo biyo najaasoobay oo najaasa intay ku dhacday Najaasadii markaa ay ka daahirto, ay ka muuqatay ur ahaan ama dhadhan ahaan amaba se waxweyaan midab ahaan. Masalada markaa ku saabsan biyaha fadhiya inaan lagu maydhan iyo inaan lagu kaajin, marka riwaayaadka xadiidkan ama qaababka loo soo wariyey marka la ururiyo, waa saddex siyaabood buu xadiidku u yimi. Inuu diiday labadaba in lagu kulmiyo, inta lagu kaajo haddana in lagu maydho, oo taasi waa mid caqliga saxdi uu diidayo, oo biyo aada u baahan doonto inaad ku maydhato, maxaad marka horeba ugu kaajaysa? Xaggaa wuxuu kala mid yahay xadiidkii ahaa laa yadrib axadukum imra'atahu uma yudaajicuha fi aakhiri nahaar. Marka macnuhu ma aha labada oo wada socda inaad samaysa ayuunbaa xaaraane, mid walba gooni baad u samayn kartaa, mid walba gooni u samaysaa lagu ogolaya maaha. Macnuhu waxa weeye caqligaaga dib ugu noqo oo qof aanad ka maarmayn oo gelinka dambeba laga yaaba inaad u baahato, si aad u garaacaysaa gelinka hore. Marka xadiidkana waa saas oo kale, labadaba in la sameeyo wuu diidaya, in lagu kaajo haddana lagu maydho oo janaabo lagaga maydho. Arrinta labaada uu diidaya waxay tahay in lagu kaajo yaan laguba maydhanbe. Arrinta saddexaada uu diidayana waxay tahay qofkii isagoo janaabo qaba biyihii fadhiyey inuu ku dhex maydho. Marka saddexa arrimood mid walba goonideedaa loo mamnuucay, waxa loo diidayna waynagaa sheegnay. Biyaha fadhiya waxaa khilaafsan biyaha soconaya. Biyaha soconaya dee kaadidii iyo wasakhdii iyo uskagii qofka jidhkiisa ka go-aya dee meel ku ururi maayaan, way soconayaan oo way barabaxayaan oo way dhaafayaan. Laakiin kuwa fadhiya wixii baa meel ku ururaya oo markay bataan dabeetana biyaha dhow isbeddel ku keenaya, dabeetana dadkii isticmaali lahaa ka hor istaagaya. Biyaha fadhiya ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, xadiidka nebigu calayh isalaatu wasalaam muu kala qaadin. Wa can Sufyaana athawriyi can Cabdillahi bni Maxamed bni Caqiil qaala xadahatnii Arubayic bintu Mucawid ibni Cafra, fadakara wuxuu sheegay xadiida wuduu'i nabiyi sala allah alay wasalam, weysadii nebiga xadiidkii ka warramayay. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jirtay wamasaxa waa masaxay sala allahu alay wasalam rasuulku ra'sahu madaxiisii bimaa baqiya wixii hadhay min waduu'ihi ka hadhay weysadiisii, min wuduu'ihi weysaysigiisii hore ka hadhay, fii yaddii gacantiisa ku hadhay, maratayni laba jeer buu madaxiisa uu ku masaxay. Bada-a waa bilaabay bimu'aakhari, xaggaa dambuu ka soo bilaabay. Uma deetana radda waa celiyey ilaa naasiyatihi, waa soo celiyey ilaa naasiyatihi, ilaa fooda uu ka soo gaadhay. Xaggaa dambu masaxidda ka soo bilaabay ilaa fooda uu keenay. Wagasala waa maydhay rijlayhi labadiisii lugoodna wuu maydhay halaaan halaaan, saddex saddex jeer. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda mukhtasaran, xaalow yahay mid la gaabiyey. Walafdu ina rasuula allahi sala allahu alيh wasalam masaxa waa masaxay ra'sahu madaxiisii min fadli maain, biyo hadhaagood buu markaa ku masaxay oo kaana biyadayhi labadiisa gacmood markaa ku yaalay. Qaala Tirmidiyu Cabdullahi bni Moxamed bni Caqiil waa saduuq weeyi, walakin takalama fiihi waa ka hadleen bacduhum barhkood min qibali xifdi, xagga xifdigiisa wax ka sheegeen. Qaala Albukhaariyu kana Axmedu wuxuu ahaye Isxaaq walxumaydiy oo ah sheekhii Bukhaari yaxtajuuna kuwa deliishada bixadiidihi, xadiidkiisa markaa kuwa deliishada ayay ahaayeen. Xadiidkan markaa wuxuu u deliishanayaa mualifku biyaha dahaaro lagu isticmaalay sida weyse oo kale inay mustacmal noqonayaanuun xubintii lagu maydhay marka ay ka tagaan, ay ka shubmaan, laakiin xubintii lagu maydhay inta ay baaqi ku yihiin mustacmal weeyaan la odhan maayo. Xataa culimada biyaha mustacmalkaa sheegtay ee tii waa biyo daahira haddana waxba daahirin ahayn, waxay leeyihin biyihii lagu weysaystay ama lagu maydhay waxay mustacmal noqonayaan xubintii lagu maydhay markay ka faaruqaan. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam biyihii wejigiisa tusaale ama gacmihiisa uu ku maydhay ee dee gacmihiisa ku harhsanaa madaxiina ku masaxay. Marka isagu dee qaabku u wadayla madhabkiisa waa sheegnay, wuxuu leeyahy hadday mustacmal yihiin dee madaxiisa nebigu kuma masaxeen, ila waxama daahirinayaan, lakiin wuxuu madaxiisa ugu masaxay buu leeyahy weli mustacmal baanay noqon, mar haddii weli gacmihii aanay ka faaruqin oo aanay Aanay ka tegin oonay ka go-in. Siduu u wada waa sidaas. Laakiin dee asalka mas'aladaa baynu sheegnay in biyo mustacmal la yidhaahdaa oo daahir haddana waxba daahirinahayni inaanay jirin. Arrinta ku saabsan masixitaanka madaxa iyo biyihii gacmaha ku hadhay ma lagu masixi karaa mise kuwo cusub baa loo qaadayaa iyo imise jeer baa la masaxayaa iyo ma xagga horaa laga bilaabaya mise xagga dambe iyo masaa-ishaas waxay noogu iman doonaan baab lwudu, baabka axkaamta weysada ku saabsan bay noogu iman doonaan. Baaburaddi, radintiibuu u baabiyey calaa man mid la radinayay jacala ka yeelay maa biyaha yuqtarafu minhu, yacanaa la dardarsado, yaqtarifu minhu uu dardarsado dhe almutawadi uu ka weysaysanaya bacda gasli wejhi, wejigiisa markuu meydho kadib, mustacmalan mustacmal ka dhigay. Saynu sheegnay madhabka sheekhu uu ku wadaa waxa weeye biyihii lagu dahaaro qaatay ee qofkii markaa dahaaro qaatay jidhkiisu intuu ku maydhay ama weyse ha noqoto ama maydhashee ka daatay inay mustacmal yihiin, macanaa daahir ay yihiin lakiin aan waxba daahirin ahayn. Marka saynu hore u sheegnay dadka qaar baa mas'aladaa si aan saxayn u fahma oo mooda haddii qofkii isagoo janaabo ka maydhay ama weysaysanaya biyo weel af bannaan ku jira markaa uu dardarsado gacantiisa inay biyahaasi mustacmal noqonayaan oo darsashadaa la darsanaya inay mustacmal ku noqonayaan. Taasuu ka hadlaya uu leeyahy taasi ma jirto, oo qofka sidaa mooday waa qof khalad fahmay weeye, fahamkiisuna sax maaha. Oo biyuhu waxay mustacmal noqonayaan marka xubintii lagu maydhay ay ka daataan, laakiin in gacantii la dhex geliyey iyagoo weel af bannaan ku jiro dabeetana lasoo daray, ile gacanta waxaa loo dhex geliyey in lagu soo qaato, waxaa loo dhexgeliyey maaha in gacantan lafteeda biyaha lagu daahiriyo. Marka mar haddii niyada loo dhexgeliyey ay tahay soo qaadasho, intaa biyuhu mustacmal ku noqon mayan, xataa haddii lagu socdo madhabka sheegaya nooc biyaha ka mid ah oo mustacmala daahira waxba aan daahirin. Baabku taasuu ku saabsan yahi. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin annahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi Cabdillahi bnu Zayd: tawada'na waa tawada' lana, noo weysayso oo na tus wuduu'a rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay siduu u weysaysan jiray, weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bal na tus oo tusaale noogu bixi. Fadacaa wuxuu u yeedhay uu yihi halay keeno binaain weel, macanaa marka waa weel af bannaan. Faakfa'a minhu, biyihii buu ka soo gembiyo, calaa yaday labadiisa gacmood buu ku gembiyey. Fagasalahumaa, labadii gacmood buu maydhay halaatan saddex jeer, oo sidaa qarka intuu uga shubtay oo gacantiisii uu ku shubay ayuu labadiisii gacmood maydhay, uu faraxashay. Uma dabeetana adkhala waa geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam yadahu gacantiisa, oo gacantiisii buu biyihii dhex geliyey si uu usoo darsado. Fastakhrajaha nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantii oo dee biyo wadda ayuu soo saaray, oo famadmada waa luqluqda, wastanshaqa waa sandaarsaday, min kafin waaxidatin saca biyo qura ayuu ku luqluqday kuna sandaarsaday, oo afkuu qeyb ku reebay, qeybtii kalena xagga sanka ayuu u dhaafiyey. Facala waa sameeyey dalika arrinkaa halaatan saddex jeer. Uma dabeetona intaa dabadeed adkhala waa geliyey yadahu gacantiisii mar labaad, fastakhrajahaa iyadoo biyo ay ku jiraan buu weelkii ka soo saaray. Fagasala wuu maydhay wajha wejigiisii halaatan saddex jeer. Uma dabeetana adkhala waa geliyey, waa mar saddexaade, yadahu gacantiisii, fastakhrajaha wuu soo saaray. Fagasala waa maydhay yadayhi labadiisii gacmood ila almirfaqeyn ay maca almirfaqeyn, iyadoo labada suxulle ay ku jiraan intuu maydhay, maratayni laba jeer. Uma dabeetana adkhala waa geliyey yadahu gacantiisa, fastakhrajaha wuu soo saaray, famasaxa bira'sihi madaxiisa ayuu ku masaxay. Faaqbala biyadayhi labadiisii gacmood buu la soo qaabilay, oo bimacnaa xagga dambe uu ka soo bilaabo, xaggan hore uu soo kaxeeyey. Wa adbara xagga dambe ayuu haddana u kaxeeyey. Uma dabeetana hasala waa maydhay rijlayhi labadiisii gacmood ila alkacbeyn ay maca alkacbeyn, iyadoo labada kuraamoodna ay ku jiraan intuu maydhay. Uma dabeetana qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd, ila weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu tusayay dadka su-aasha weydiiye, haakadaa sidaas ayuu kaana ahaa wuduu'u rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, weysaysigii nebigu calayhi salatu wasalaam saas u weysaysan jiray. Muttafaqu caleyh.
Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu liaxmed, ereyada halkan ku qoran waa ereyadii Imaamu Axmed xadiidka uu ku wariyey laftoodii. Marka xadiidka masalada uu baabka ku keenay sheekhu waa ku cad yahay, oo biyii weelka ku jiray haddii gacanta la dhex geliyo si loo soo darsado oo xubnaha loogu maydho, intaa mustacmal ku noqon maayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadda waliba Bukhaariyo Muslim ku cad, midiibad markaa af bannaan bay ayaa biyaha weysadu ay ugu jireen, markaa gacantiisu nebigu dhex gelinayo wuu soo darsanayay. Haddii ay sidaa mustacmal ku noqonayaan oo biyuhu ay wax ku waayayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ma yeeleen. Masaa-isha kale xadiida ku jirta kolley kitaabulwuduuna waa inoogu iman doonaan. Wuxuu tilmaamaya markaa madaxa masixitaankiisu isagu inaanu tiro lahayn, oo famasaxa bira'sihi ayuun baa la yidhi. Riwaayaadka tirada tilmaamayaana may ansixin, maratan waaxida ayaa ansaxday nebigu calayh salatu wasalaam madaxiisa inuu masaxay hal mar. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya xubnaha weysada marka la maydhayo, masale muhim waa iska sii baraarujinaya, in inta jeero la maydhayo in la isleekaysiiyaa inaanay waajib ahayn. Wejigaad saddex jeer maydhi kartaa, gacmahana waxaad maydhi kartaa laba jeer ama hal mar. Almuhim intii kuu banaanayd oo inaad xubinta mar maydho ama laba maydho ama saddex maydho, inaad xubnaha ka sintaa waajib ma aha. Ee waad u qaybin kartaa xubnahan, qaar baad hal mar maydhi kartaa, qaarna laba, qaarna saddex, ama qaarna laba, qaarna saddex baad maydhi kartaa. Oo inay xubnuhu dhinac isu wada raacaan waajib maahee, saddexdaa qayb qaabee in loo maydhaa ay bannaan tahay, mid waloo ka mida xubnaha qaar baad siin karta weyse qura dhexdeed. Oo saad arkaysa nebigu calayh salatu salam wejigii saddex jeer buu maydhay, gacmihiina laba jeer, fagasala yadayhi ila almirfaqayni maratayn, madaxiina nebigu calayh isalaatu wasalaam hal mar ayuu masaxay. Baabu maa shaygiibuu u baab yahay jaa ay warada ku soo arooray fii fadli tahuuri lmar'a, gabadhu biyihii ay ku dahaaro qaadatay hambadoodii inta ka hadha. Manaa haddii gabadhi ay biyo ku dahaaro qaadato oo weelkii dabeetana ay biyihii qeyb ka midi ku hadho, hamba ay soo reebto, nin ma ku dahaaro qaadan karaa? Ama ha noqoto weyso ama maydhasho ha noqotee. Baabkani masaladaasu ku saabsan yihi. Can ilxakam bni Camrin alghifaariy ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam naha waa diiday an yatawada'a arajulu ninku inuu ku weysaysto bifadli tahuuri lmar'a, biyihii gabadhu ay ku dahaaro qaadatay hadhaagooda. Rawahu lkhamsatu ila ana bna Maaja wanasaa-iya qaala waxay dhaheen waduu'a almar'ati, oo halkaa tahuur ay riwaayadani ka leedahay, iyaga waxay dhaheen biyihii gabadhi ay ku weysaysatay. Wa qaala Tirmidiyu hada xadiidu xasan, waqala ibnu Maaja waqad rawaa bacdahu ibnu Maaja, waqad rawaa waa wariyey raawigu bacdahu xadiidan aakhara, asaxiixuna waa alawalu, yani xadiid alxakam buu ujeeda. Xakam ibnu Camr Alghifaari xadiidkiisa ayaa saxiixa buu leeyahy. Wa can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana waxa yaktasilu mid maydha bifadli Maymuuna, Maymuuna oo xaaskiisii ahayd biyaha ay reebto ayuu ku maydhan jiray. Rawaahu Axmed wa Muslimu. Wa can ibni Cabaasin can Maymuunata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam tawada'a waa weysaystay bifadli guslihaa, maydhashadeeda biyihii ka soo hadhay buu ku weysaystay, min aljanaabati janaaba ay ka maydhatay. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja. Wa can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi iqtasala waa maydheen bacdu aswaaji nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga xaasaskiisii kuwa ka mida ayaa maydhay ama mid ka mida maydhatay, fii jafnatin waxa ay ku maydhatay ay min ma bimaain fii jafna, biyo xeedho ku jira ayay ku maydhatay, macnaa ay ka dardarsanaysay. Fa jaءa waa yimi annabiyu sala allahu alay wasalam liyatawada'a si u weysaysto minha, xeedhadaa xaggeeda si uga weysaysto, aw yaktasila ama uu maydho. Faqaalat waxay tidhi nebiga alayh salatu slam xaaskiisii lahu nebiga waxay ku tidhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, inii anigu kuntu waxaan ahaa junuba, qof janaabo qaba ayaan ahaa.
Marka biyahaasina dee maydhashadii janaabada aan ka maydhay ayay hambe ka yihiin oo ay ka soo hadheen. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina almaaa biyuhu laa yajnubu, ma jinaaboobaan biyuhu. Rawahu Axmed wa Abu Dawuuda wالnasaa'iyu wاtirmidiyu, qaala xadiidu xasanu saxiix. Marka sidaad arkayso xadiidka hore, xadiid Alxakam ibni Camr Alghifaari, wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday inuu ninku ku weysaysto biyo ay gabadhi soo reebtay oo iyadoo ay ku dahaaro qaatay oo markii hore ay ka maydhatay amaba si ay ka weysaysatay oo weelkii ku hadhay hambadeedii. Riwaayaadka qaarkoodna dee Buluuqulmaraamka inugu soo maray, yaanaa weysada oo qura maayo, xataa maydhashada ayay ku dareen. Haddaan riwaayaddaas soo aroori lahayna maydhashadii weysadu isku mid ba ayuun bay noqon lahayn. Axaadiidan dambe aada aragto Ibn Cabaas radia allahu canhu laga wariyey waxay tilmaamayan, waa xadiid qura riwaayaadkii, waxay tilmaamayaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo ay Maymuuna soo reebtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaystay uu kuna maydhay, labaduba ay dhaceen. In markii arrintaasi ay kala hadashayna uu ku yidhi biyuhu ma janaaboobaan, xukum caamaba rasuulku calayh salatu wasalaam uu bixiyey. Markaa sidee laga yeelaya? Labadan xadiid waa iskhilaafsan yihin. Midna nebigaa diiday biyo gabadha ay soo reebtay nin inuu ku dahaaro qaato ayuu leeyihi. Midna wuxuu leeyihi nebigaaba calayhi salaatu wasalaam sidaa yeelayba oo xaaskiisii Maymuuna la odhan jiray biyo ay soo reebtay buu ku dahaaro qaatay. Culimada qaarkood waxay u kaceen xagga tarjiixo, waxay yidhaahdeen xadiidkaa hore dee xadiidkan Ibn Cabaas baa ka xoog badan, marka isaga ayaa la qaadanaya, lagu shaqeynaya. Culimada qaarkoodna way iswaafajiyeen labada xadiid oo macno ay isugu iman karaan bay ku macneeyeen, haba ku kala duwanaadaan. Taasoo qaarkood waxay yidhaahdeen xadiidka hore waxaa lagu fasirayaa biyaha la leeyahay gabadh baa reebtay ee ninku yaanu ku dahaaro qaadan waa kuwii jidhkeeda maray, oo markaa mustacmal inay noqdeen awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diiday. Xadiidka Ibnu Cabaasna biyo aan jidhkeeda marin oo weelkii dee iyadoo ay biyaha ka shubanaysay ku hadhay ama ay ka darsanaysay inuu nebigu ku dahaaro qaatay buu ka warramaya. Laakiin taa waxaa ka dhow in la yidhaahdo diidmadaa hore ayaan faa'iideynahayn taxriim, xaaraantimayn. Waayo haddii ay xaaraan tahay ninku biyo gabadhi ay reebtay inuu ku dahaaro qaato, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa xaaraantae ummadda uu ka xaaraantimeeyey ma sameeyeen. Ee nahyigaasi inuu faa'iideynayo arrintaasi in laga fiican yaho makruuh ay tahay ayaa lagu fasiraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sidan u yeelay libayaan iljawaas, si ummadda ugu caddeeyo arrintaasi inay bannaan tahay, arrintaasi inay bannaan tahay ummadda si ugu caddeeyo. Lamana odhan karo arrinkani nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku gaar ahaayo ummadda uma banaana in biyo gabadhi ay reebtay nin uu ku dahaaro qaato, laakiin nebiga si gaara bay ugu banaaneyd lama odhan karo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Maymuuna ay ku tidhi inii kuntu junuban, muu odhan aniga way ii bannaantay. Ee muxuu sheegay? Xukum guud oo biyo kasta oo gabadh janaabo lahayd ay ku maydhatay oo ka soo hadhay ay yeelanayaan. Wuxu uhi ina almaaa laa yajnub, macanaa qof janaabo qaba haddii biyihii uu ku maydhay oo waxa weeyaan hamba soo reebay, hambada janaabadiisii hambada biyaha ama biyaha uu soo reebay umay guurin. Waxaan masaladan ku jirin oo iyada laysku waafaqsan yahay haddii ay labaduba biyaha dardarsanayaan, oo markaa dee mid la odhan karo isagaa hambeeyey ma jirto. Waana sidii Caaisha radia allahu canha iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ay yeeli jireen, oo ninkiina markiisuu darsanaya, gabadhiina markeeday darsanaysa. Marka masalada xadiidkani ka warramaya taasi way ka baxsantahay, iyadoo waa mid bannaan weeye. Baabu xukmilmaai, biyihii xukumkoodu u baab yahay, idaa laaqathu najaasatu, najaasa markay biyihii ku dhacdo. Biyuhu asal ahaan Ilaahay wuxuu abuuray iyagoo daahira, waanzalna min asamaai maan tahuura. Nabiguna calayh salatu wasalaam wuxuu tilmaamay biyaha waxaa asalo inuu yahay dahaaranimo.
Oo ina almaaa tahuuru laa yunajisuhu shay, sida xadiidkan soo socda baynu ku arki doona, xadiid Abi Saciid. Haddaba biyihii waxaa asal oo ah inay daahir yihiin, waxaana daahirinayaan. Goormay biyuhu najaasoobaan? Axaadiidii masaladaa ka hadlaysay buu baabkan ku keenay. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yihi: qiila waxaa la yihi, ya rasuula Allah, atatawada'u, ma ka weysaysanaysaa rasuulka Ilaahayow, min bi'ri Budaaca, ceelkaa la idhaahdo Bi'ru Budaaca? Wa hiya bi'ru Budaacana bi'run waa ceel, ama waxaal hiya bi'ru Budaacana bi'run ceel ay tahay, ceelkaasoo yulqaa fiiha lagu tuuro alxiyadu, maryaha ay dumarku xaydka iska mariyeen, iyo wa luxuumu lkilaab, iyo ayda dhimatay, waxa weeyaan hilbii ka go-ay, iyo wanatinu, waxyaabaha kale uska gaa ee wasakda ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: almaau biyuhu tahuurun, waa kuwa daahira waxna daahiriya, laa yunajisu biyaha ma najaaseeyo shay-un shaynaba, wax allaale wax biyaha najaaseeya ma jiraan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wtirmidiy wa qaala xadiidu xasan. Qaala Axmed Ibnu Xanbal: xadiidu bi'ri Budaaca saxiixun. Kadalika alimaam Shaafici raximah llahu tacala xadiidka waa saxiixi iyo aimo badan oo kale. Wa fii riwaayati liaxmeda wa Abi Daawuuda inahu yustaqaa laka, waxaa lagaaga soo dhaamiyaa rasuulka Ilaahayow, min bi'ri Budaaca baa lagaaga soo dhaamiyaa. Wa hiya bi'ru Budaacana bi'run waa ceel tutraxu la tuuro fiiha dhexdeeda maxaydu nisaa, maryaha ay dumarku xaydka iska mariyeen, walaxmu lkilaab, iyo hilibka ayda, manaa ay la qashay maaha dee aydii dhimatay, wa cadiru nnaas, iyo dadka saxaradooda. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina almaaa biyuhu tahuurun, waa kuwa daahira waxna daahiriya, laa yunajisuhu shay-un, shaynabana ma najaaseeyo. Qaala Abu Daawuuda wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Qutaybata bna Saciidin baan maqlay. Qaala wuxu uhi: sa'altu waxaan weydiiyey Qutayba bnu Saciid, a'imadii xadiidka iyo culimadii lagu yaqaanay mid kamida wey. Sa'altu waxaan weydiiyey qayima bi'ri Budaaca, ceelkaa Bi'ru Budaaca la odhan jiray qofkii mas-uulka ka ahaa, can cumqihaa, ceelkaa qotadiisii intuu hoos u qodan yahay baan weydiiyey. Qultu waxaan ihi: akharu maa yakunu fiiha almaa, waxaad ii sheegtaa marka ceelkaasi ugu biyo badan yahay inta biyihiisu ay gaadhaan. Qaala wuxuu ihi: ila alcaanati, waxay qofka u gaadhaan ilaa timaha hoose halka qofka ay kaga yaalaan, ilaa cawrada. Ninka dhexdhexaadka markuu ku dhaco biyihiisu ilaa halkaa dee gunti qabadka ayay u gaadhaan. Qultu waxaan ihi: faidaa naqasa, biyihiisu markay dhinmaana ay yaraadaanna? Qaala: duuna alcawrati, cawrada halka ka hooseysa, macanaa dee ninka marka laga hadlayo jilbihiisa wixii ka soo sarreeya unbaa cawraa, marka jilbaha iyo wixii ka hooseeyay gaadhaan markay yaraadaan. Qaala Abu Daawuuda: qadartu waan qiyaasay bi'ra Budaaca biridaa'i, go-aygan ku qiyaasay, famadadtuhu calayha, go-aygan ku dhaadhiciyey, uma daractuhu, deetana go-aygii baan dhudhumiyey, faidaa carduhaa sitatu adrucin, waxaa ii soo baxday in ceelkaa ballarhkiisu uu yahay 6 dhudhun. Wasa'altu waan weydiiyey aladii kii fataxa liya ii furay baabalbustaari, ceelkaasi beerta uu ku dhex yaalay albaabkeeda, faadkhalanii ilayhi, wuu ii geeyey ceelkii, ama faadkhalanii ilayhi oo ceelka igeliyey, fataxa lii ii furay baabalbustaani oo faadkhalanii igeliyey ilayhi ay ila albi'r. Hal guyira, miyaa la bedelay binaahu, ceelkaa qodistiisa iyo dhismihiisa, cama kaana caleyh, waqtigii nebiga siduu ahaa miyaa wax laga bedelay? Faqaala wuxu uhi: laa, maya. Wara-aytu waxaan arkay bu uhi fiiha, ceelka dhexdiisa waxaan ku arkay maaan biyo mutagayira lown, yacanaa biyo midabkoodu isbedelay oo dee meeshaa muddo dheer bay ku jireenoo waan la isticmaalin, biyii baan laga saarin, saa awgeed ayay isu bedeleen. Waayo baabku saynu sheegnay wuxuu ku saabsan yihi biyuhu goormay najaasoobaan. Marka masaa-isha biyaha la xidhiidha ee xagga najaasoogu way badan tahay. Waxaa jira masaa'il la isku waafaqsanya, kuwo la isku khilaafsan yahi.
Marka hore kuwa laysku waafaqsanyay in la fahmaa fiican, kadibna kuwa laysku khilaafsanyay in loo yimaado. Xadiidkani isagu wuxuu odhanayaa biyuhu sidoodaba waa kuwo daahira waxna daahiriya, maba wax najaaseeya maba jiraba. Marka maxaa soo gelaya xadiidka cumuumkiisa? Ereygaa caamka uu isticmaalay, biyihii badnaa, kuwii yaraa, kuwii najaasadu bedeshay, kuwii aanay bedelin. Laakiin sidaa looma jeedo oo culamaa ulislaam waxay isku waafaqsan yihiin biyaha hadday najaasa ku dhacdo oo najaasadii ay bedesho oo najaasadii ay ka urayso ama ay ka dhadhamayso ama midabkeedu uu ka muuqdo, biyahaasi ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane inay najaaso noqdeen bay culimadu isku waafaqsan yihiin. Culimo badan baana masalada in la isku waafaqsanye sheegay, uu ka mid yahay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo Ibnulmundir, iyo iyadu mid la isku khilaafsan yahay ma aha. Marka qofna xadiidkan uma deliishan karo biyo najaasa ay ku dhacday oo ay bedeshaybaa ayaa weli daahira, qofna uma deliishan karo. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacala wuxuu yidhaahdaa qofka isticmaala biyo ay najaasa ku dhacday oo ay bedeshay, dee qof najaasada lafteedii isticmaalaya buu noqonaya, najaasada lafteeda in la isticmaalaana mid banaan maaha. Marka horta mas'alada iyada meel inoogu tiiri. Mas'alada labaad, haddii ay najaasa ku dhacdo biyo fara badan oo aanay biyihii bedelin, urtoodii iyo dhadhankoodii iyo midabkoodii midna isma bedelina, sidoodiiba iska yihiin, biyahaasi iyaguna may najaasoobin, iyagaa biyaha najaasadii ka xoog roonaaday oo barabixiyey, wax najaaso oo ku dhex baaqiina ma jirto. Ila hadday ku dhex baaqitay way ka uri lahayd, way ka dhadhami lahayd, midabkeeda waa ka muuqan lahayd. Masaladan halkaa inoo dhig. Maxaa hadhay? Biyihii yaraa ee najaasa ay ku dhacday ee aanay bedelin, ka uri mayso, ka dhadhami mayso, midabkeedina kama muuqdo, biyihiina waa yaryihin. Masalada ku saabsan maxaa xad u kala ah biyaha yar iyo biyaha badan, taa lafteeda warkeedu waa badan yihi, laakiin xadiidka qulataynka ka warramaya inoo soo socda ayaynu taa kaga hadli doonaa. Iminka si guud baynu u haysanaynaa biyo yar iyo biyo badan, xadkoodana xadiidkaa dambe ayaa insha allahu tacala xusi doona. Biyahaas markaa yar ee najaasadu ay ku dhacday ee aanay bedelin ayaa kuwa la isku khilaafsan yahay. Xadiidu lqulatayn markaynu gaadhno ayaana bal aynu sheegi doonaa culimadu waxay ka yidhaahdeen iyo waxa daliil ahaan xoog badan. Xadiidkan haddaynu dib ugu yaro noqono, wuxuu ka warramayaa ceel waktigii nebiga magaalada Madiina ku yaalay oo Bi'ru Budaaca la odhan jiray. Waxaana markaa dee uu tilmaamayaa inay saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen, sidaad ceelka uga weysaysanaysaa iyada oo waxyaabaha noocaasa lagu tuuro? Marka ceel magaalada ku yaalay oo la isticmaalayay, see u dhici karta in saxaabada rasuulku maryaha dhiiggaasi uu maray iyo ay baktiday raqdeeda iyo waxyaabo kaloo uskaga iyo saxaray inay ku shubaan? Marka culamadu xadiidka sharaxay waxaa waxaas wax saxaabada rasuulka ka suurtooba maaha. Ee macnuhu waxa weeye ceelkani wuxuu ku yaalay meel godan oo biyuhu ay kusoo shubmayaan, markaa daadka waxyaabaha noocaasa soo qaadi jiray oo dabeetana ceelka ku ridi jiray. Ee ma aha inay saxaabadu ula qasdiyi jireen, ama dee daadba xataa haddaanu jirin waxyaabaha dabayshu ay riixi karaysa, dabayshaa soo riixi jirtay oo dee ceelka ku ridi jirtay. Marka taana waa in la fahmo weeye, oo nebigaaba calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf ceel dadku ka cabayaan oo ay ka dahaaro qaadanayaane, waddada dadku ay marayaan baa waxyaabaha noocaasa in la dhiga nebigu calayhi salatu wasalaam saxaabada u diido uu ku tarbiyaday inaanay banaaneyn. Aimada arrinta sheegtayna waxaa ka mid ah alimaam Alkhaaabi raximah llahu tacaala, oo shuraaxu lxadiid hadalkiisa waa soo naqliyaan culimada markaa xadiidka sharaxay. Waay culimada markaa leh biyaha yar najaasa ay ku dhacdaa haddaanay isbedelin xataa waa najaasoobayaan, xadiidkan maxay kaga jawaabayaan? Waxay odhanayaan ceelkan biyihiisa ayaa badnaa oo qulatayn biyo ka badan baa ku jiray. Hadda la soco, waana sababta mualifku raximah llahu tacala ama sheekh kitaabka qoray xadiidka markuu sheegay u daba dhigay sheekada iyo taariikhda xadiidka ku saabsan. Ujeeddada uu ka leeyahy waxa weeye ceelkaa biyihiisu way badnaayeen, marka waxyaabaha ku dhacayna may bedelin. Mar hadday biyuhu badnaayeen Waxyaabaha najaasadee ee ku dhaca ee saxaro leh ee maryaha dhiigu maray leh ee raq ay leh, mar haddaanay bedelin dee sidoodii bay daahir isaga yihiin. Sababta nebigu calayh salatu salaam uu isticmaalayana waa taa, halkaasay mariyeen qoladaasi. Warkaasi waa la iskaga daba iman doonaa. Wa can Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alay wasalam wahuwa xaal huwa rasuulka yus'alu la weydiinaya can ilmaai biyihi yakuunu ahaanaya bilfalaati meel cidlaa kuwa ku yaala min alardi, iyadoo meeshaasi dhulka ay ka mid tahay, iyo wamaa yanuubu waxa biyaha isu weydaarta ee min asibaaci dugaaga iyo wadawaabi xayawaan. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida kaana almaa biyuhu hadday yihiin qulatayn, hadday biyuhu yihiin laba qullo kuwa gaadhay, lam yaxmil ilkhabatha, najaasada ma qaadaan, bimacnaa ma aqbalaan ee way iska difaacaan badnidooda awgeed. Wa fii lafdi ibni Maaja wa riwaayati liaxmeda: lam yunajisu shay, biyaha waxba ma najaaseeyaan. Waayo nabiga calayh salatu wasalaam waxaa la weydiiyey biyo ku yaala meel cidla, bimacnaa cid ceshanaysa ayaan jirin. Marka biyaha waxaa ku soo arooro oo isu weydaarto gaalaabaxa dugaagga iyo xayawaanaadka kale, dee sida ugaadhi oo kale. Marka biyaha xukunkoodu muxuu noqonaya? Nebigu calayh salatu wasalaam muu odhan dugaagu dee najaas maaha, muu odhan rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka taa marka koowaad waxaa laga qaatay xayawaanaadka aan hilibkooda la cunin sida libaaxii iyo shabeelkii iyo harimacadkii, xayawaanaadka noocaasi inay najaas yihiin oo saaladooda iyo kaadidooda iyo waxyaabahaas inay najaas yihiin ayaa laga qaatay. Mar labaadka xadiidkan waxaa deliishaday culimada kala qaaday biyaha yar iyo biyaha badan, ee yidhi biyaha badan hadday najaasa ku dhacdo oo aanay najaasoobin oo aanay isbedelin waa daahir. Biyaha yarse hadday najaasa ku dhacdo waa najaas, walow yaanay bedelinbe. Oo biyaha yar iyo biyaha badan maxaa xad u kala ah? Waxaa xad u kala ah qulataan, qulataan famaa fowq, laba qulo iyo wixii ka badan wixii gaadhaa waa biyo badan, oo hadday najaasa ku dhacdo hadday bedeshona waa najaas, haddaanay bedelinna waa daahir. Wixii qulatayn ka yarna waa biyo yar, hadday najaasa ku dhacdo markaasay najaasoobeenba, ama ha bedesha ama yaanay bedelin. Qulataynkuna waa maxay haddaba? Qulataynku waxa weeyaan alqulla waa aljarat alkabiira bay yidhahdeen, waa jalxadda weyn. Waxaana qulla loo yihi lianna yaqiluhaa alrajul ama alinsaan, waa la qaadaa, dee labada gacmood baa la isugu geeya, waa la hinjiyaa. Qilaalka ama jalxadahaasi kuwa yaryari kuwa weynba waa lahaayeen. Waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa tii weyneyd, mar haddii dee lagu soo ururiyey laba lagu soo ururiyey, waayo haddii kuwii yaryaraa looga jeedo dee laguma soo ururiyeen laba, laguma soo ururiyeen. Intee in leeg weeye? Alimaam Shaafici raximah llahu tacala waxay sida axwadka waxa weeye in la yidhaahdo qulataynku waa qadarkoodu ilaa 102 kiilo, 300 oo litr. Markaa dee foostaba waa ka badan yihin, foosto iyo badh weeye qulataynku. Markaa foosto iyo badh hadday biyuhu gaadha waa biyo badan. Najaasa hadday ku dhacdo inay bedeshi iyo in kalun baa loo kala eegaya. Hadday bedesho waa najaas, haddii kale najaas maha. Haddii inta ay ka yaryihinna waa biyo yaroo najaasa hadday ku dhacdo saasay ku najaasoobeen. Madhabka shaaficiyadu sida uu ku socdaana waa sidaas weeye. Ida kaana almaau qulatayn lam yaxmil alkhabath, mafhuumku waa maxay? Maxaa laga fahmaya? Haddii qulatayn aanay gaadhsiisnayn, yani najaasada way aqbalaan oo najaasadu way raadeysaa, ama adiga ha kuu muuqata ama yaana kuu muuqanin. Halkaasay mariyeen. Sida saxdiisa waxay tahay, aimo badanna ay ku tegeen, biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, hadday najaasa ku dhacdo ma bedeshay mise may bedelin un baa la eegaya. Haddii najaasadii ay bedesho, ka ureyso, ay ka dhadhamayso, ay ka dhex muuqato, waa najaas. Haddii kalena sidoodii bay daahir u yihiin, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Waayo xadiidkan maxaa lagaga jawaabay? Culamada qaarkood way daciifiyeen, waxay dhahen idiraab, iskhilaaf baa ku jira sanadkiisa iyo matnigiisaba, Oo matniga ama hadalka xadiidku uu ka koobaya laftiisa, mar qulatayn buu sheegay, mar halaatha qilaal, mar 40 qila ama qulla. Marka dee teebaa lagu shaqayn doonaa, lakin sida saxda waxa wey xadiidku waa saxiix. Aimada alimaam Albukhaari raximah llahu tacala uu ka mid yahayna way saxiixiyeen, iyo aimo kaloo badan oo ka dambeysay. Iskhilaafka sanadkiisana waa la kala rajixi karaa, waxaana la odhan karaa kayfa maa daara fahuwa yaduuru calaa hiqa, si kastuu u wareegaba hiquu ku dul wareegaya. Xagga matnigana riwaayadan unbaa ansaxday, oo riwaayadda saddexda sheegaysa ta 40-ka sheegaysa waxaas may ansixin. Marka xadiidka horta laguma cilayn karo inuu daciif iyo waa saxiix, laakiin xagga macnaha ayaa la odhan karaa xadiidku tusin maayo in biyaha yar haddii najaasa ay ku dhacdo markiiba ay najaasoobeen. Xadiidku wuxuu ka waramayaa alxaalat alghaaliba, siday xaaladdu u badan tahay, oo biyuhu haddii ay badan yihiin waxay u badan tahay najaasadu inaanay raadayn, oo siday u badan tahay. Laakiin hadday raadayso ka waran oo sifadii najaasadu ay ka dhex muuqato, ma khilaaf baa ku jira biyahaas inay najaasoobeen? Haba badnaadaanbe, khilaaf kuma jira de. Sidaasoo kale waxaa la mida biyuhu hadday yar yihiin waxay u badan yihiin inay najaasadu ka xoog roonaato, laakiin dee tusin maayo haddaanay ka xoog roonaan oo sifaadkeeda aanay ka muuqan inay najaasoobeen. Marka alxaalat alghaaliba lilma aladi laaqathu najaasa buu xadiidku ka warramaya, biyihii ay najaaso ku dhacday sida xaalkoodu u badan yahay. Xadiidku xad umaaha biyaha yar iyo biyaha badan iyo biyaha yar hadday najaaso ku dhacdaba inay najaasoobayaan, mid ka warramaya maaha. Waxaa kaloo la odhan karaa lam yaxmil alkhabath ida kana almaau qulatin lam yaxmil alkhabatha waa mafhuum, waxaana daliishanaysa dee mafhuumkana manduuq baa ka hor imanaya oo lam yunajisu shay, manduuqaasaa ka hor imanaya. Mafhuumkiiyo manduuqa hadday iska hor yimaadaanna dee xadiidka ama daliilka masalada xukunkeeda ku dhawaaqayaa la qaata, inkastoo halkaa ay soo gelaysa masaladii usuul fiqiga ayada ahayd atakhsiisu bilmafhuum, daliilka caamka ma lagu khasisi karaa mafhuum, sida saxdaana ay tahay in lagu khasisi karo. Marka jawaabta hore aynu sheegnay ayaa jawaabta dambe ka xoog badan. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alيh wasalama qaala wuxuu yihi: laa yabuulanna yaanu kaajin axadukum midkiin fi lmaai biyi yaanu ku kaajin addaa'imi ee fadhiyey, alladii biyahaasu laa yajri aan socon ahayn, uma dabeetana yakhtasilu huwa isagu yakhtasilu wuu maydhanaya fiihi biyaha uu ku dhex maydhanaya. Horeynu riwaayadan u sheegnayoo macnuhu waxa weeye biyo qofku u baahanayo oo inuu ku maydho isagu u baahan doono yaanu ku dhex kaajin, manaa yaanu iska kharibin, isagaaba u baahanay, macnu waa sidaa. Walafdu Tirmidiy uma dabeetana yatawadau minhu, huwa isagu yatawadau minhu, biyii buu ku weysaysanaya. Walafdu lbaaqina uma yaktasilu minhu. Inta hadha ee Tirmidi aan ahayna jamaacada ka midiina qaabkaas gusli bay iyagu sheegeen, wuduu bay sheegeen. Horeynu sheegnay masalaha xadiidkan uu ka warramayo oo biyihii fadhiyey aan soconahayn qofku inuu ku maydho, inuu ku kaajo oo haddana uu ku maydho, labada uu ku kulmiyo waa la diiday. Kaadidana goonideeda kelida hadday tahay waa la diiday. Maydhashada lagu dhex maydhana hadday kelida tahay iyadana waa la diiday. Sababta loo diidayna ma aha inay biyahaasi mustacmal noqonayaan, ee waxaa loo diiday biyuhu dadkii inay ka xumaadaan oo ay ka najaasoobaan ama ay ka uskagoobaan ayaa la diidayaa. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.